Xidhnow Badda Cas 24.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ka qabsoomay tartan ciyaareedka orodka ee biyo xidheenka webiga Abay. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibraahim iyo golaha wasiirada deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida Xasan Faarax. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibraahim.
Maanta halkan isugu nimid inaynu sagootinno koobkii Abaay oo ahaa biyo-xireenka weyn ee dalkeenna oo yaallay deegaanka Soomaalida, inaynu ku sagootinno oo iyaguna soo socda. Waxaa markaa sharafiya inaan ku soo dhaweeyo microfoonka mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hogaamintii, shaqaalihii dowladda iyo shacabka ka qayb qaatay orodka lagu sagootinayo koobka biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya oo deegaanka ku sugnaa muddo 2 sano ah. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Waxaana loogu talagalay in iskaashiga shacabka iyo dowladda lagu dhiso. Ilaa hadda kharashka ku baxay mashruuca biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa 99 bilyan oo bir inuu yahay, oo 12.9 bilyan oo bir shacabka laga soo ururiyey. Inta hadhana dowladdaa bixisay. Mashruucan oo dib uga dhacay muddadii loogu talagalay in lagu dhammaystiro, waqti xaadirkan dhibaatooyinkii ka jiray fulinta mashruuca waa la xalliyey, meel fiicanna uu marayaa. Waqti xaadirka mashruucu wuxuu marayaa 68.5%, waxaana lagu rajo weyn yahay in sanadaha soo socda lagu dhammaystiro. Sidaas darteed waxaa la rabaa shacabku inuu si ballaaran uga qayb qaato dhinaca iibsiga boondiga, maadaama dhinaca dhaqanka waxkaydsiga uu kor u qaadayo, islamarkaana mashruucan weyn ee horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dalkeenna inuu wax badan kusoo kordhinayo la filayo ayaan ka qayb qaadanaynaa. Sidaas darteed waxaan shacabka kula dardaarmayaa inay ka qaybgalkooda kor u qaadaan, inay boondiga gataan. Sidoo kale dhinaca ilaalinta khayraadka dabiiciga, gaar ahaan dhirbeerista, in si ballaaran looga qayb qaato. Inkastoon u dhoweyn biyo xidheenka, balse waxaa laga maarmaana maadaama deegaankeenna iyo shacabkeena.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas 24, Jigjiga.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.